Waa maadadii af Soomaaliga, fasalka afraad ee dugsiga hoose, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Cutubka cashirkeena maanta waxaa weeye cutubka labaad. Ciwaanka cashirkana waxa weeyaan 7 nin. Sida ka muuqata sawirka, waxaa idin muuqda, arday, 7 nin. Toddobada nin geedka ayay maaragtay hoos joogaan. Mid ka midi wuu taagan yahay, halka lixda kale ay ka fadhiyaan. Waxaana ka dareemaysaan sawirka in uu tirinayo kan taagani uu tirinayo ayaa maarata sawirka idinka muuqata. Sheekadu ciwaankeedu waxa weeyaan 7 nin. Dhegeyso sheekadan, dhegeyso sheekadan, kadibna ka sheekee iyadoo kooban. 7 nin ayaa maalin israacday. Markii ay wax badan socdeen ayay istaageen. Mid ka mid ah ayaa yidhi, "Bal ina tiriya, ma dhannahay?" Nimanku waxay ogaayeen in ay 7 ahaayeen markii ay magaalada ka soo dhaqaaqeen. Nin waliba mar ayuu tiriyey. Mid kastoo tiriya waxa uu ka dhigaa lix. Waxa ayna la yaabeen sida ay 7 nin u noqon waayeen. Waxa ay ogaadeen in uuna qofna maqnayn, laakiin qof waliba oo tiriyaa waxa uu ilaawayey naftiisa. Iyagoo la yaaban ninka maqan ayaa nin oday ah u yimid. Waxa ayna ka codsadeen in uu tiriyo. Odaygii baa u sheegay in ay 7 nin yihiin. Nimankii waa ay ka rumaysan waayeen odaygii. Odaygii waa uu kaxeeyey nimankii, waxa uu geeyey meel ciiddeedu qoyan tahay. Dabadeedna waxa uu ku yidhi, "Beerka u jiifsada oo sanka ciidda saara. San walibana waxa uu samaysan doonaa god. Markaas waxa aad tirisaan san waliba godka uu samaystay." Nimankii sidii odaygu uu u sheegay ayay yeeleen. Sidaas awgeed nin waliba waxa uu arkay in ay 7 yihiin. Halkaa ayay socodkii ka bilaabeen iyaga oo faraxsan oo sanka dhoobo ku leh. Arday, sheekada sida idinka muuqata ama aad ka fahamteen, waxay ahaayeen 7 nin oo hoos fadhiyey geed, iyaga oo geed hoos fadhiyey, markaana ku wareersanaa tirada ay yihiin iyo in ay noqon waayeen intii ay u maleynayeen inay yihiin. Nimanku way istiriyeen oo kolba mid ka mid a ayaa tirinayey. Kadibna tiradii ayaa waxaa dhacday in nin walboo tiriyaayey uu isagu iska reebayey, uu keliya tirinayay lixda kale ee meesha fadhida. Kadibna odayga ayaa u yimid. Odaygana waxa uu u sheegay in ay 7 yihiin. Toddobadii nin marka si uu u fahansiiyo odaygii marka ay ka rumaysan waayeen ayuu meel dhooba ageeyey oo ciideedu jilicsan tahay. Kadibna waxa uu ku yidhi, "Sanka dhulka saar." Sankii markay dhulka saareen ayuu san walba wuxuu samaystay god. Godadkii ayaa la tiriyey. Kadibna tiradii godadka ay sananku qoteen ayaa waxay noqotay 7. Sidaas ayay ku ogaadeen in ay 7 yihiin. Marka sheekadu intaasay maaragtay ku dhannayd. Waxqabadkeena koowaad ee laydinka raba inaad ka shaqaysaan waxaa weeye weydiimo. Ka jawaab weydiimaha soo socda. Kow, nimanka israacay tiradoodu imise ayay ahaayeen? Kow, lambarka koowaad waxaa lagaa rabaa tirada nimanka israacay imise ayay ahayd.
Tiradoodu meeqay ahayd? Labo, maxaa ay tiro waliba u noqotay lix? Sababtu maxay tahay ay mar walba oo la tiriyo nimanka ay mid ka mida uu tiriyo uu uga dhigayay lix? Maxaa keenay sababtaas? Maxaa keenay? Saddex, sidee ku ogaadeen nimankii in qofna uusan maqnayn? Sidee ku ogaadeen? Iyadana waxaa lagaa rabaa sida ay ku ogaadeen in ay una qofna ka maqnayn. Afar, goorma ayay socdaalkii sii wateen? Xilligee ayay socdaalkii macnaha sii wateen? Xilligaas waad sheegaysaa, iyadana waa lagaa rabaa, waxaadna ku jawaabaysaa buuggaaga layliga. Waxqabadka labaad, sheekadan oo gaaban ayaad koox koox isaga dhegaysanaysaan. Yacni sheekadii way dheerayd, wayna sharaxnayd. Adiga waxaa lagaa rabaa hadda sidii aan usoo koobayay oo kale inaad idinkoo koox kooxa aada usoo koobtaan, kadibna aada iska dhegaysataan mid waliba sheekada qaabka uu usoo gaabiyey, sheekadii oo kooban. Waxqabadka saddexaad ee cashirkeenna, adiga oo tix raacaya weeraha xagga hoose ku qoran, waxa aada hoosta ka xariiqdaa tilmaamayaasha ku jira. Tilmaan, tilmaan, tilmaan. Tilmaamuhu waa qeyb ka mid ah qeybaha hadalka afka Soomaaliga, waxaana lagaa rabaa inaad ka raadisid weerahan soo socda tilmaamayaasha ku jira. Kow, wan shilis ayaa loo qalay ayeeyo. Wan shilis ayaa loo qalay ayeeyo. Labo, nin caraysan ayaa ku jira ragga. Saddex, daanyeer cadho qaba ayay cibaado keentay. Daanyeer cadho qaba ayay cibaado keentay. Ereyga cadho sida loogu dhawaaqayo waa sidaas. Haddii la khafiifiyo dhacda oo la yidhaahdo cadho, waxay noqonaysaa tii xanaaqa ahayd. Marka waxay cudur, waa cudur ku dhaca xoolaha, marka waxaa loo yaqaanaa cadho. Daanyeer cadho qaba ayay cibaado keentay. Afar, maroodi weyn ayaa jidka maray. Shan, dabayl qabow ayaa soo dhacday. Lix, dhowr qalin ayuu baruhu ka tegey. Toddobo, wiil wanaagsan ayaa yimid. Siddeed, faraskii caddaa ayaa yimid. Marka waxaa laydinka rabaa inaad ka soo saartaan, ardayay, tilmaamayaasha cashir ku jira. Haddii aan tusaale idinka siiyo, tusaale haddaan idinka siiyo, tusaale ahaan, maroodi weyn ayaa jidka maray. Yacni si aad oga shaqaysaan, aad oga jawaabtaan, waxaan idinka siinayaa hal tusaale. Maroodi weyn, maroodi waa magac, weyn waa tilmaan. Weyn waa maxay? Waa tilmaan. Arday, ayaa jidka maray. Maray waa fal, jidka waa magac, ayaa waa qorob. Marka maroodina waa magac. Ereyga weyn ayaa wuxuu noqonayaa, ardayay, tilmaan. Marka sidaas si la mid ah ayaad uga soo saareysaa weeraha kale ee ku jira waxqabadka. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaas ayuu cashirkeenii noogu egyahay.